Muddo 6 bilood ah ayaa waxaa tababarkaasi uu ka socday xarunta BTI ama
Maxay tole waxaanu ahayn dadaan maxay tole waxba garanayn oo guryahooda iska joogay oo maxay tole xirfadana ka daahnayd.
Si wacan baynu horta wax u baranay waan uga faa'iidaysanay.
Hay-adda Candlelight ayaa soo qabanqaabisay munaasabad ay ku qalin jebinayeen 78 arday isugu jira rag iyo haween oo ka kala aflaxay barashada xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, sida leydhka, biyogelinta iyo dawaarka. Waxaana mashruucan ay ardaydu wax ku baranayeen iska kaashaday hay-adda Candlelight, WHH iyo hay-adda ACTED, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub. Munaasabadan oo ahaa mid si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoteelka Daal ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaasha waxbarashada iyo shaqogelintii arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta hay-adaha Candlelight, ACTED iyo WHH, iyo sidoo kale maamulka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay maamula ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer, Marwe Costa Hayr, oo faahfaahin ka bixisay tirada ardayda qalin jebinaysa iyo sidoo kale xirfadaha kala duwan ay barteen.
Halkan horteenna waxaa fadhiya 78 arday oo uu tababarka uu tababaray dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer, Burco Technical Institute. 78-ka arday waxay ahaayeen 26 ka graduate gareeyey oo 6 bilood hayaanka waxbarasho soo waday, hablaha baranayey tailoringka ama dawaarka baranayey, iyo 26 baranayay plumbingka oo ah inamo dhammaantood, 26 baranayay electricityga oo dhammaantood iyaguna inamaa. Waxa ay nala joogeen ardaydaas oonu tababaraynay muddo 6 bilooda, annaka oo maaragtay aan wax alle waxaanu ka hagranay jirin. Ardaydaa quruxda badan ee horteenna fadhida, waxaan Ilaahay uga baryayaa farsamada ay barteen muddada 6da bilooda inuu Ilaahay ku anfaco. Ilaahay baa noo suurogeliyey. Ka dhalaydna waxaan leeyahay, kumaydaan khasaarin tacabka. Ardaydaa quruxda badani sidaa wejiyadoodu u quruxda badan yihiin ayay qalbiyadooduna u qurux badan yihiin, insha Allah biidnillaahi kariim. Halkan waxaan ku arkayaa qalabkii ay ku sii maaragtay waxbarashadooda kusii horumarin lahaayeen inuu dhammaantood hortooda yaallay ka faa'iidaysan doonaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey hay-adda Candlelight iyo sidoo kale hay-adii ka qayb qaatay mashruucan ay wax ku baranayeen qaar ka mid ah ardaydii kala duwaneed ee maanta ka aflaxay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta.
Candlelight horta tacab bayna soo gelisay, wakhti dheer iyo juhdina maxay tolay way ku soo bixiyeen. Waxa halkaan taaganahay 6 bilood ka hor sidan dee waan ka duwanay. Maxay tole waxaanu ahayn dadaan maxay tole waxba garanayn oo guryahooda iska joogay oo maxay tole xirfadana ka daahnayd. Ma aha dadku dee dad hal goob laga wada keenay ama gobolka gudihiisoo keliyata laga soo xushay. Kolay hore umay dhici jirin dee waqti dheer gobolkii agagaarkiisaba waynu joogno hore, dee kolay umay dhici jirin inay maxay tahay dhacdo inta wax lasoo xayeysiiyo lasoo bandhigo inay dhammaan ka faa'iidaysano.
Waxbarashadan ee hay-adda Candlelight inoo qabatay, horta Ilaahay baa mahad iska leh ugu horreyn, subxaana wa tacaala. Si wacan baynu horta wax u baranay waan uga faa'iidaysanay fursadda waxbarashada nala siiyeyna. Hay-addan waan ugu mahadnaqaynaa, maamulka iskuulka ee intaa gacanta nagu hayeen aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wacanay wax noo bareen, hadday tahay macallimiintayadii. Nin qura oo farsamada yaqaana, hadday tahay electriga ama biyaha ama dawaarka toona muu jirin.
Himiladii iyo yoolkii maanta waynu soo gaadhnay oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inaynu maxay toolay wixii aynu bilownay dhammaadkeedii joogno. Intaan ka warhayo anigu nimankaasaanu saaxiibka nahay ee plumbingka iyo electricalka, rag badan baa dhul fog uga imanayay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Candlelight ee gobolada Togdheer iyo Saaxil, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar, Cali Axmed oo ku hadlayay hay-adda WHH, iyo sidoo kale Jimcaale oo ka socday hay-adda ACTED, iyo Xayle oo ah madaxa mashruucani. Waxaanay faahfaahiyeen ujeedada mashruucan iyo waxyaabaha kala duwan uu mashruucani ka shaqeeyo.
Gudoomiye, isuduwe, si aan runtii idii brief garayno, 78 arday oo saddex xirfadood oo kala duwan bartay ayaa halkan inoo fadhiya: xirfadda biyogelinta, xirfadda laydhka iyo xirfadda dawaarka. Muddo 6 bilood ah ayaa waxaa tababarkaasi uu ka socday xarunta BTI ama dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Runtii waxaa hawshani ay ka suurto gashay oo isla kaashanayay mashruuc ay iska kaashanayeen hay-adda Candlelight, Hay-adaha ACTED iyo WHH ay ku midaysan yihiin, islamarkaana sidaa ka warqabtaan uu maalgelinayo Midowga Yurub, ayaa ay qayb ka ahayd shaqadani.
Marka koowaad, anoo taa raacaya, waan idigu hambalyeynaya cilmigaa kala duwanaad barateen ee baahida ballaaran looga qabo degmada iyo gobolkaba iyo waddankaba. Suuqa waxay taalla, maxaan ku rahday, baahi baa ka jirta. Baahidaasuna waxa weeyaan farsamada keliya ta maaha, farsamada, maxaan ku rahday, qofkii garanayay maaha. Maxaan ku rahdaay, baahidaas waxa weeyaan qofku, maxaan ku rahdaa, akhlaaqda iyo, maxaan ku rahdaa, ballanta iyo shaqo wanaagga weeyaan waxa, maxaan ku rahdaa, idinka dhigaya inaad ka duwanaataan, maxaan ku rahdaa, ciddii suuqa horugu sii jirtay, ciddii shaqaynaysay.
Everyone, thank you for coming. My name is Haile Jesus. So I would like to say on behalf of Candlelight, welcome to this special graduation event. So thank you for coming, everybody, graduate families, dear invited guests, and respected families. So Candlelight for Environment, Education and Health has been implementing many projects the past 30 years. So currently we are working in partnership with WHH and ACTED. So we are implementing a bridge project.
Mashruucani wuxuu bilaabmay dabayaaqadii 2023-ka, bishii 11aad, waxaanuu ku eegyahay kala barhka 2026-ka. Mashruucan magaciisa waxaa la dhahdaa EU Bridge, kaasoo waxa weeyaan ka turjumaya kor u qaadidda adkaysiga bulshada arrimaha, yani dhibaatooyinka ay keenta isbeddelka cimiladu. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay, siduu inoo sheegay Cabdiraxmaan, qaybo kala duwan oo isugu jira, maxaa tolay, horumarinta deegaanka ama dib u soo nooleynta ama dib u soo kabashada deegaanka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha mashruucani xoogga saarayo horumarinta iyo kor u qaadidda adeegyada biyaha ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo ka mid ah qaybihii beeraha oo aan ka maqnayn oo ay fulinayso hay'adda ACTED.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolkaasi. Waxaanay bogaadiyeen hay'adda Candlelight iyo sidoo kale ardayda qalin jabisay.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa ee muddadaa 6da bilooda wax soo baranaysay, soo dadaalaysay. Sidoo kale waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco.
78 da'yara oo gobolka Togdheer ka tirsan oo bartay xirfado iyo farsamooyin ay naftoodana ku maareeyaan, gobolkana horumarkiisa kaga qayb galaan, waa arrin aad u qiimo badan. Aad baan idin hambalyeynaya. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan idinka rajaynaynaa in ay noqon doontaan dad runtii magaaladana wax ka beddela, noloshoodana wax ka beddela.
Aad iyo aad baan idinku barakaynaynaa, idii baarigaynaa, idii hambalyaynaynaa. Waxa weeye xirfaddanaa barateen waa midaad ku shaqo tegaysaan. Cabdiraxmaan si emotional idinla hadlo, waxa weeye suuqa wuu furan yahay maanta, xirfad baad leedahay, waad ku shaqo tegaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin faash laxaaba ma waayo. Aqoontana xirfaddu dalku way ku gaaban tahay, laakiin iminka waynu u soo jeesanaynaa. Waxaan halkan aan
Gabagabadii munaasabadana waxaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo sidoo kale agab dhammaystiran oo loogu talagalay inay ku shaqaystaan islamarkaana ay kor ugu qaadaan xirfadooda. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.